Kum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri iiba oo aad u macquul ah oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Macmiil, gurigani wuxuu ku yaalaa guriga Ina Xaashi agtiisa, Maxamuud Xaashi, wasiirka hore Maxamuud Xaashi agtiisa ayuu ku yaalaa gurigani. Macmiil, waa guryihii ugu dambeeyey oo gypsum board. Gurigani, macmiil, waa la goglay ama wuu goglan yahay. 1900 ayaa gurigan lagu kareeyaa, imikadana waa lagu jiraa, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, gurigan waa afar jiifa iyo fadhigii iyo cuntadii. Wuxuu ka dhisan yahay cabir ahaan 8 iyo 17 wajahadda ah iyo 16 xagga dambe ah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, gurigani waa guri aad u macquula ama fursada, insha Allahu tacaala. Waxaa laga bilaabay 55, insha Allahu tacaala. Guryaha caynkana waa guri aad u macquula, gaarigal fiicanna leh, goglanna, insha Allahu tacaala. Imikana la degan yahay oo gogol loo degan yahay. 900 ayaa lagu kareeyaa, gogol fiicanna way taallaa, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Waan laga idin lahaa fursadaha iyo jaanisyada aan halkan ku soo gudbinno inta badan waxaa la kulmi kara un qofka page-ka iyaga YouTube-ka iyo kaayaga Facebook aba rukunto, insha Allahu tacaala. Haddaba maanta waa maalintaadii, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, gurigan 55 ayaan sidaan idiin sheegay la siinayaa, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan. Page-ka YouTube-ka, kaayaga Facebook aba like-ta, subscribe-ta iyo follow-da, insha Allahu tacaala. Afar jiifa, fadhiga iyo cuntadii weeye, cabir weyna wuu ka dhisan yahay. Waan idin salaamayaa, insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.